Anigu waxaan aaminsanahay gobolkan Banaadir ee hadda annagu aan ku nool nahay oon mas-uuliyiintiisa aanu nahay hadda, meel kasta oo ka mid a in doorasho lagu qaban karo. Haddii aragtidaas aragti ka duwan adinku aad qabtaan oo nabadgelyo xumo aan doorasho loo qaban karin ay jirto, adinkaa ii sheegi doona. Mar hadday sidaas tahay, aanna ognahay magaalooyin badan oo Soomaaliya ah in ayadana sidaanoo kale ay tahay, wax waa dhinnaa karaan oo 100% inay wuxuu u imaan waayaan waa dhici kartaa, laakiin in lagu dhiirado ayaa ila quman aniga. Sababtu maxay tahay? Doorashada dadban waxa waaye dadka annagoo madax ah, berri haddana annagaa u madaxa, maalinta xigta annagaa u madaxa. Marka dadka goormay awood u helayaan inay madaxdooda ayagu la yimaadaan? Marka madaxda Soomaaliya marka ee hadda joogta, madaxweynuhu uu kow ka yahay, wuxuu ku adkaysanayaa doorasho qof iyo cod ah oo ah tan dastuurka noogu qoran inay dhacdo. Haddii Soomaalidu inta isu tagto ay isla garto ama ay isla gartaan inaysan suuragal ahayn, taas waa wax kale. Laakiin hadda aragtidaas dad badanoon anigu ka mid ahay ayaa qaba in la qaban karo doorasho qof iyo cod ah.